Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Bandhiga VOA oo aan toddobaadkan ku eegeyno ahamiyadda suugaanta iyo maaweelada carruurta. Suugaanta carruurta oo u kala baxda qaybo kala duwan ayaa muhiimad gaara u leh ilmaha yar ee soo koraya, sida ay sharaxayso Jawaahir Cabdalle Faarax oo ah aqoon-yahanad Soomaaliyeed oo ku xeeldheer cilmiga barbaarinta, iyada oo muddo badan soo ahayd maclimad ka howlgasha dugsiyada dalka Boqortooyada Britain, qoraallo badanna ka samaysay suugaanta carruurta Soomaalida. Waxaanay si gaara u faahfaahinaysaa ahmiyadda ay ciyaar carruureedku u leedahay ilmaha.
Suugaanta carruurtu waa fara badan tahay. Sheekooyinka looga sheekeeya waa suugaan. Heesaha ilmuhu markuu yaryahay dhasho loo heesaa ee hobeyadu waa suugaan. Ciyaarsiintu waa suugaan. Waa fara badan yihiin. Waxaan kusoo koobayaa ciyaarsiinta carruurta oo sida xaqiiqda ah to aada iyo aada ahmiyadeeda haddii layska saaro ahmiyad gaara natiijo xoogle laga gaari karo. Caruuri meel kastoo ay joogto waa ciyaaraan ciyaar caruureed. Hase ahaatee ciyaarta ay ciyaaraan midba wax ayay ka bartaan. Sida ay hadba ciyaarta u ciyaaraan waxay wax weyn ku leedahay barbaarinta qofnimada. Hadba ciyaar caruureedii ay ciyaari jireen markay aada u yaraayeen ayaa dabeecadooda wax weyn ku kordhin karta ama ka dhimi karta. Inta carruurtu ciyaarayso waxay isu qaataan canjilayaal ama matalayaal dhowr wax iyo dhowr door oo gutaan dhowr kaalmood. Intuu ciyaarayo wuxuu ilmuhu raadinayaa siduu ugu dhex noolaan lahaa bulshada. Ciyaarta ayaanu ka bartaa wixii anshax wanaag ah ee bulshadu ka rabto. Sidaa awgeed ciyaar caruureedka dalka Soomaaliyeed waxaa laga darsi karaa nolosha iyo dhaqanka dadka. Deegaanka carruurtu ku nooshahay ayaa carruurta jeclaysiin karta ama necbaysiin karta ciyaarta oo u fududayn karta ama ku adkayn karta nolosha. Sidoo kale kala duwanaanshaha ciyaar caruureedkan waxaa ku lug leh kala duwanaanshaha deegaanka. Dalka Soomaaliya iyo dalalka soo korayaba guud ahaan waa adag tahay sida loo kala saari karo marka ilmuhu ciyaarayo iyo marka uu shaqaynayaba. Waxaa dhacda in ilmaha ku nool beel kalluumaysato ah uu kalluumaysi ka qayb qaato. Lama garan karo in ay shaqo u ahayd iyo inuu ciyaar ka dhigtay. Sidoo kale magaalooyinka carruurtu waxay ka qayb qaataan waxgadidda iyo adeega. Intaas oo howlood ciyaarna waa ka dhigan karaa, shaqana waa tahay. Hadba sidii looga dhigo iyo siday u qaataan carruurtu ayaanay noqotaa. Ciyaarta intuu ciyaarayo ayuu ilmuhu naftiisa bartaa, awooddiisu halkay gaadhsiisan tahay ogaadaa, oo garwaaqsadaa awoodda dadka kale iyo deegaankiisa.
Ka sokow ciyaar caruureedka, suugaanta loogu talagalay carruurta ayaa leh qaybo kala duwan, kuwaas oo kobciya garaadka ilmaha yar, sida uu sharaxayo Axmed Ciid Catoosh oo ah khabiir ku xeeldheer barbaarinta ubadka kuna sugan dalka Britain.
Suugaanta carruurtu waxaa la odhan karaa waa sheekooyinka, buugaagta iyo gabayada kala duwan ee ku aadan carruurta. Ujeedadooduna ay tahay in ay carruurta madadaaliyaan, sidoo kalena ay hagaan oo ay siiyaan hagid nololeed oo kobcinaysa maskaxdooda, dareemadooda, sidoo kalena saameynaysa oo ay qaabaynaysana markaa aragtida nololeed ee ay ka qabaan naftooda iyo sidoo kale nolosha. Suugaanta carruurta waxay soo martay qaabab kala duwan oo laga bilaabo wixii loogu yaqaanay marka loo yaqaanay suugaanta afeed ee lagu gudbin jiray, markaa afka lagu gudbin jiray oo carruurta loo gudbin jiray, ilaa laga soo gaadhay casrigan cusub hadda Oo siyaabo kala duwan caruurta loogu gudbiyo suugaanta, sida in buwaag lagu qoro sheekooyinka, sida in buwaag sawiro ah laga dhigo oo caruurta loo gudbiyo, sidoo kalena in lagu gudbiyo habab kala duwan oo la adeegsanayo teknolojiyadda cusub, iyadoo markaa la adeegsanayo cod ama la adeegsanayo muuqaalo oo markaa tviyada ama kombyuutarada loogu soo bandhigayo.
Kaydinta iyo horumarinta suugaanta carruurta Soomaaliyeed ayaa dib u dhac aad u ballaaran uu ku yimid, arrintaas oo ay khubaradu ku macneeyeen mid marxalado kala duwan soo martay, waxaana ka mid ah iyada oo sababo kala duwan ay dadka Soomaaliyeed uga soo guureen miyiga una soo guureen magaalooyinka, sida ay faahfaahinayso Kaysi Maxamed Cabdulle Walanwal oo ah khabiir ku xeel dheer farshaxanka iyo suugaanta kuna sugan dalka Britain.
Waxa weeyaan horta af Soomaaligu sidiisaba ama suugaanta caruurta iyo maaweelada caruurta waxay ka dhisnayd, waxa weeyaan markii hore de wadankeenii markii la joogay waxay ka dhisnaayeen waxa weeyaan miyiga. Caruurta miyigu waxay lahayd ciyaaro ay isku maaweeliyaan. Marka ay reerku soo xaroodo, caruurtu way ciyaari jirtay, waxay ciyaari jireen ciyaaro iyaga u gaara oo isku madadaaliyaan oo isku maaweeliyaan. Kuwa yaryari ciyaaro sida caddo iyo qorituur iyo ciyaaro iyo dad waaweynoo dee u sheekeeya oo ama ayeeya ha u sheekeyso ama aaba ha u sheekeeyo ama hooya ha u sheekeyso, dad waaweyn oo u sheekeeya. Kuwa dhalinyarada ciyaar Soomaali bay ciyaari jireen. Ciyaar Soomaalidaas iyo ciyaaraha caruurtu ay ciyaarayaan isku madadaalinayaan intaba afka ayay ku baranayeen, heesay ka baranayeen, ciyaaray kale ka baranayeen. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaan waxyaabo qofka carruur ilmaha maaweelada sugaanta si fiican uga dhisaya, afkiisana dhisaya. Marka waxa weeyaan magaalada marka la tagana de caruurta iskuul bay tegi jirtay. Iskuulka intaasun baa lagu baran jiray, ama suugaan baa lagu baran jiray, ama caruur dad caruur af Soomaali ku hadlaysa bay ahayd oo maxay ahayday suugaan af Soomaaliya la barayo oo heeso af Soomaaliya la barayo.
Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Soomaali aada u tiro badan ayaa u haajiray dalalka qurbaha, arrintaas oo saameyn ku yeelatay horumarinta suugaanta carruurta Soomaalida, sida uu sharxayo Axmed Iid Catoosh oo ah khabiir dhinaca barbaarinta ah oo ku sugan dalka Britain.
Qurbaha markii la yimi waxaa soo yaraanaya xidhiirkii u dhexeeyey waalidka iyo caruurta. Waxaa meesha ka baxay kaalintii ayeeyada iyo awowga oo ahaa markaa dhaqan gudbiyayaal oo dhaqankii dhaxalka ahaa ee ay lahaayeen caruurta ugu soo gudbin jiray hab sheeko ah. Caruurtu markaa waxay noqotay inay madadaalo iyo hagidba ka helaan sheekooyin kale, ama ha noqdaan kuwo qoran ama kuwo muuqaal ah ama kuwo cod ah oo dhaqamo kale salka ku haya.
Sababaha keenay dib u dhaca horumarinta suugaanta carruurta Soomaaliyeed ayaa ah kuwo aada u tiro badan oo isugu jira duruufo kala duwan oo ay la kulmeen Soomaalida ku nool gudaha iyo dibadda dalka, sida ay sharaxayso Jawaahir Cabdalla Faarax oo ka mid ah khubarada Soomaaliyeed ee wakhtiga badan u huray kaydinta iyo horumarinta suugaanta carruurta.
Iyadoo faa'iidooyin aan la soo koobi karin ka dhashaan hirgelinta suugaanta, ayaynu ogsoonnahay in waqtiga, goobta iyo duruuftu ay saameyn ku yeelan karto horumarka suugaanta iyo maaweelada carruurta. Waxaa kuwaas ka mid ah isbeddel ka yimaada xasiloonida, burbur deegaan iyo dowladeed, nidaam waxbarasho iyo waxbarid oo majara habowda, qax, qalalaase, qaranwaa iyo qiimo jab qoyska saameeya, jahawareer waalidiinta qurba joogta ah ka soo gaadha dhinaca dheelitirka suugaanta qalaad iyo tan Soomaaliyeed, taas oo in badani isu buriyaan suugaanta qalaad ama doorbidaanba. Suugaantan carruurta qaranjoogta ah oo iyaguna la kulmay wakhti ay waxbarashadii heer walba hoos heerkeedu u dhacay, oo macallimiintii horena ay qaxeen ama ay maxay ahayd aanay jirinba oo dee dad waaweyn ay noqdeen, macallimiintii dambena tababar hagaagsan aanay helin oo ay ku yar yihiin macallin u arka Ama ay u muuqato faa'iidada suugaanta iyo micnaha ay ku fadhido. Waalidiinta qaarkood, kulligood ma aha, waalidiinta qaarkood baan uba arkin suugaantu in ay qayb ka tahay waxbarashada carruurta iyo horumarkooda.
Ugu dambeyntii, dhibta ugu weyn ee hortaagan horumarinta suugaanta la xidhiidha barbaarinta iyo kobcinta garaadka carruurta Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ah ogaal la'aanta arrintaasi la xidhiidha, sida uu sharaxayo Macalin Siciid Saalax oo ka mid ah rugcadaaga Soomaalida ee ku xildheer barbaarinta iyo dejinta manaahijta loogu talagalay carruurta, islamarkaana dhaqanka iyo af Soomaaliga ka dhiga jaamacadaha dalkan Maraykanka.
Waxa maqanina ma aha suugaanta iyo maaweelada carruurta oo qura. Maxaa hortaagan isweydiintaasi ah? Waxa weeye waa ogaan la'aan baa hortaagan. Ogaan la'aan aanay cidiba ogeyn in kaalintaasu ay jirto, dad badani ogeyn. Waxay taagan tahay ogaan la'aanta aan sheegayaa mayaday kaalintii ka soo bilaabanaysay dugsi waloo gaar ah ama guud ama dugsi wal meel kastoo ubad laysugu keeno. Casharku ma aha waxa muhiimadda koowaad ama waxa uu u qaadan karo. Sida uu cashar u galo waa in uu helaa barbaarin baaxad leh oo isu dheeli tiran, in ubadka saddexda abbaarood oo laga barbaariyo oo ay ka mid tahay barbaarinta ama kobcinta jirka iyo kobcinta dhimirka ee kasmo iyo kobcinta laxawga iyo asawda ilmahaasi. Waxaa run ah haddii aan intaaba laysu dheeli tirin oo aan la ogaan in ilmaha qofkan bani aadamka ahi markuu jidh caafimaad qaba oo dhisan uu yeesho, marka uu maskaxa kobocsan oo intay yar tahay loo furay mawjadaha aqoonta ku soo dhici doonta si ay ugu godlato, aan loogu bilaabin oo aan loo samayn dareenka iyo laxawga iyo dhadhansiga waxa wanaagsan iyo milladda diintiisa iyo ku meelmarka caqiidada runta ah, aan intaaba laysu wada dheeli tirin oo lagu wada kobcin, qof dhan noqon maayo oo ma meel marayo in uu kaalin guto. Haddaba barnaamijyada gaarka ah ee miidiya ka bixi jiray ee loo aqoon jiray maaweelada carruurta, markaasayba maaweelada waxaa ku dhex jira maaweelo uun ma ahayn wakhtiga la dhaafinayee, wixii waxtarka u lahaa ee barbaarinayay iyo suugaantooda gaarka ah. Waxaynu isweydiinaynaa oo run ah kaalin mug leh ay barbaarinta carruurta ka qaadan jireen, gaar ahaan tii kasmada carruurta kobcinaysay ee barnaamijyada lagu xadataynayay oo ay ku meel maraysay, tii laxawgooda iyo dareenkooda iyo waxa jira iyo waxa lagu abuurayo iyo laantan qoyan maanta dhinaca loo toosinayo, intuba waa barnaamijyadii abuuri jiray oo meel marin jiray. Waxaa run ah oo ay tahay haddaba waa maqan yihiin. Waxaan idhi wixii jira ayaa la hormariyaa, wixii kale waa sidee loo bilaabaa maanta ay arrintu taagan tahay oo kaalinta saddexaad eenu u soo dhaadhacno haddii ay noqoto iyadaa mudan in baaxad loo yeele eh. Waxa weeye kow, dhinacanaynu ka abbaarayno barnaamijyada miidiyaha oo keliya, bal dib u xusuuso markii ay ahayd in raadiyo kastoo jira iyo TV-gii jiray intii koobnayd iyo qoraalada joornaaladii ama kuwo u gaar ah carruurta ama kuwa guudba kaalin qaybta bogga laga siin jiray. Waxay ahayd mid miidiyuhu uu guto sida meelo badan oo kale waxbarashada dadban iyo barbaarinta dadban ee ubadka oo waajib ku ah iminkana maran. Dadka baahinta ama marinada kala duwan ee isgaadhsiinta, dhegaystayaasha, daawadtada iyo akhristayaasha ugu badani Ma og yihiin inay carruur tahay? Waa laga qadiyey, cidina uma abuurin barnaamijyadii sidaa ahaa. Marmar waa la arkaa dad buuga gaara ka qora oo meelaha yidhaahda baahida arkay, gaar ahaan meelaha qurbaha waxa ay uga baahan yihiin. Waa jirtaa in sidii aan u sheegay xagga laxawga iyo dareenka diineed ay masaajidadu kaalin buuxiyaan, laakiin aynay ku filayn in saddexdii kobcinood oo dhan ay wada meel maraan.
Intaasna dhegeystayaal waxaa noogu idil barnaamijkii Bandhiga VOA ee toddobaadkan. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.